Kulankan oo diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee loo heli karo hogaamiye wanaagsan ayaa waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso iyo xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka. Waxaana kulanka ka qaybgalay Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne 2019, maamulka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sulub, gudoomiyaha hay-adda Tadaamun, agaasimaha telefishinka SBC Maxamed Deeq Cabdalla, ardayda Jaamacadda Badda Cas iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Doctor Cabdinaasir Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, ayaa iftiimiyey ahamiyadda hogaamiyaha, halka Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sulub uu ka sheekeeyey qodobada looga baahan yahay hogaamiyaha Soomaaliya maanta ay u baahan tahay.
Marka ahamiyadda uu leeyahay hoggaanku bulshooyinka uu leeyahay, waxaan filayaa qofna inaysan ka qarsoonayn, maxaa yeelay qowmiyadba ama bulshaba ama dalba dalku ka hoggaan fiican yahay wuu ka horumarsan yahay. Horumarka marka laga hadlayana ma aha macnaheedu daaro dhaadheer iyo lacag buu leeyahay, laakiin bulsho ahaan bulsho dhisan oo isku xidhan oo isu naxariisanaysa oo cadaalad samaynaysa ayaa waxaa ka shaqaynaya hoggaankaas fiican.
Waxaa hogaamiyaanta aan maanta u baahan nahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan danta aan leenahay ummadeed, inay abuuraan wadan lahaanshaha aan wada leenahay wax walba, inay abuuraan ka go'naan ay ka go'an tahay dadkii, inay abuuraan inay ku faraxsan yihiin dadku waxay samaynayaan, inay abuuraan dadku ku faraxsanaan iyo kufaanid keliya maahee, qof walba inuu qayb ka qaato inay abuuraan. Hogaamiyaasha aan u baahannahay waa hogaamiyaasha noocaasa. Hogaamiyaasha aan u baahannahay waa kuwo beddela dhaqanka beddela, waa kuwo muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan doorta, waa kuwo rumaysan muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan, waa kuwo dadka bara dhaqanka wanaagsan, waa kuwo hawshaas aan dad kale u xil saarin.
Gudoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hogaamiyaha looga baahan yahay inuu noqdo deeqsi si uu dadkiisa u soo jiito.
Marka qofka hogaamiyaha marka inuu deeqsi yahay waa sifo ka mid a sifooyinka ugu weliba ugu wanaagsan oo madaxdeena u baahan tahay in deeqsi la noqdo. Badanaana qofka geesiga ahna waa deeqsi. Intaasaan kusoo koobaya.
Hogaamiye ku yimid laaluush, ku yimid qabiil, ku yimid koox, oo aan ku iman aragtidiisa uu caddeeyo oo uu ku soo istaago, maxaad ka filaysaa inuu meel ku geeyo? Ma u malaynayo.
Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne 2019 oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in hogaamiyaha looga baahan yahay inuusan been sheegin, maadaama hadhow uu ku fashilmi karo.
Ereyga ballanxumada iyo beenta waa wax runtii hogaamiyaha kastana ku noqon karta ceeb iyo aakhiradiisana u daran. Marka taasina waa la isku wada raacay inaanay u fiicnayn mas-uul kastaba meeshuu doonaba ha joogee in ayan beentu ay tahay wax maaragtay runtii laga fogaado, ilaahna laga magan galo. Marka dulqaadku waa runtood, way tilmaamayeen haddaay brofesoradu, hogaamiyuhu waa inuu dulqaad leeyahay, hogaamiyuhu waa inuu u leeyahay iyadana awood fulineed iyo markii la tashi la sameeyo waxa markaa la go'aansaday inay fuli kadho. Beentana haddee ilaah baaba ina ka xarimay oo waxyaabaha dembiga qofku waxaanu awoodi karin waa ma awoodi karo. Waxaan ka soo waday tallaabooyinkii noogu horreeyey oo markaa aanu qaadnay waxay ahayd nidaamka inaannu abuurno sharcigii dowladaha hoose oo aan hore markaa Puntland uga jirin, si loo helo golayaal degaan oo dadku ay soo doortaan. Maayarada waxaa lagu soo magacaabi jiray digreeto madaxweyne. Soomaaliya oo dhan bay ka jidhay. Si looga gudbo, waxayna ku timid wax si tijaabo ah aan u arkay oo odayaal ka soo dacwooday nin maayar ah oo yidhi maayarka hana laka bedelo. Maayarku wuxuu ogaa inuu ku yimid digreeto madaxweyne. Waa ii yimi, wuxuu yidhi: "Wasiir, anigu waxaan odayaal miyaa ku yimi?" "Haa." "Odayaashu maxay doonayeen?" "Odayaashu aday kaa cabanayeen." "Odayaashu war ma hayaan," buu yidhi, "inaan digreeto madaxweyne ku imi bayan ogeyn. Yacni adiga wasiirka xilka igama qaadi kadhid wey. Mar haddii digreeto madaxweyne, aniga wasiir baan bahay, madaxweynuhu aniga ba magacaabay, kamaba qaadi karo, waa kula mid baan ahay weye. Ma odayaashu war ma qabaan," buu yidhi, "waa niman war ma qabtaa. Aniga waxa weeye digreeto madax bal ii keen baan digreetada madaxweynaha."
Soo jeedin baan lahaayoo waxay noqotay dee bal calalaqal inaan markaas soo jeedsho, qoraal raacsho, isagii ka bedelo, madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Cabdullahi isu u gudbiyo, aan idhaahdo odayaashii baa muxuu ahaye deegaanka ka soo cawday. Markaasaan waxaan qaadanay go'aanka ah inaannu samayno shuruucdii dowladaha hoose. Waxay nagu qaadatay muddo 3 bilooda inaannu ku hirgelinno sharciga aad maqasheen ee law number 7 oo Puntland maanta ay ku faanto, taariikhdana u galay ma garan.